Aakhiru zamaanka waxaa badan doona dhulgariirka oo meel walba ka dhici doona. Waxaa badan doona fisqiga iyo fasahaadka. Waxaa badan doona dulmiga. Waxaa meesha ka bixi doona caddaaladda. Iyadoo xaalad ama wadci noocaas ah lagu jiro ayaa Dimishiq waxaa ka soo bixi doona nin magaciisa la yidhaahdo Assufyaani, kana soo jeeda Quraysh. Assufyaani wuxuu qabsan doonaa mandiqada Shaam iyo Ciraaq oo xukunkiisa uu hoos keeni doonaa. Waa nin lagu sifeeyey inuu yahay nin qaabdhismeedka jidhkiisu uu aad u weyn yahay, wejiga baramad madow ku leh, indhahana xuub cad uu ka saaran yahay. Waa nin daaqiye ah oo faasid ah oo faasiq ah. Gobolka ama magaalada diidda xukunkiisa inay hoos timaaddo wuxuu ku samayn doonaa intuu ku duulo oo xoog ku qabsado ayuu dumarkooda kuwa uur kalena caloosha ka soo ridi doonaa. Iyadoo xaaladdaas lagu jiro ayaa webiga Furaat ee ku yaalla Ciraaq guri doonaa oo biyuhu ka dhammaan doonaa. Meesha uu webiga Furaat ka guro ayaa waxaa ka soo bixi doona buur dahab ah. Buurtaas dahabka ah ayay dadku isku layn doonaan si ay u aadaan oo dahabkaas ay uga soo gurtaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in buurtaas dadka aada 100kii qofba hal qof keliya uu ka badbaadi doono, 99 qofna ay dhiman doonaan. Laakiin qof walba maskaxdiisa waxaa ku jirta inuu isagu noqon doono halka qof oo badbaadi doona. Iyadoo xaaladdaas fitnada ah ummaddu ay ku jirto ayaa waxaa dhiman doona khaliifo muslin ah. Markaasaa kursigiisa waxaa isku dagaali doona saddex amiir oo mid walba aabbihiis uu ahaan jiray khaliifo. Iyadoo fitantaasi ay socoto ayaa magaalada Madiina waxaa ka soo bixi doona nin magaciisa la yidhaahdo Moxamed ibnu Cabdillaah. Ninkaas nasabkiisu wuxuu toos u galaa nebiga calayhi salaatu wassalaam oo wuxuu ku abtirsadaa Caliy bni Abi Daalib iyo Faatima bintu Rasuulillaah. Ninkaas waa mahdiiga la sugayo ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay in uu soo baxayo aakhiru zamaanka. Waa boqorka shanaad oo adduunkan xukumi doona oo caddaalad ku dhaqi doona. Maxamed ibnu Cabdillaah wuxuu ka soo bixi doonaa Madiina, wuxuuna imaan doonaa Maka. Maka markii uu yimaado ayaa dadka Maka jooga qayb ka mid ah waxay ku garan doonaan calaamadihiisa iyo wakhtiga lagu jiro, waxayna ogaan doonaan in uu yahay mahdiigii la sugayey. Halkaas ayay kula mubaayacoon doonaan si uu u hoggaamiyo muslimiinta oo uu u mideeyo. Soo bixitaanka mahdiigu waa calaamadaha waaweyn ee lagu garanayo in yowmalqiyaamuhu uu soo dhowaaday oo aakhiru zamaankii la joogo oo adduunkani uu dhammaan doono. Aakhiru zamaanka waxaa badan doona dhulgariirka oo meel walba.